Commentiga ragga iyo dumarka, qof walba oo hadda waaye araga weyn oo caqli leh inuu ragga dhib badan yahay waa ogyahay.
Uu ragga dhib badan yahay.
Haa.
Waa igu hubtaa arrintaas?
Waa kaa hubaa. Raggaa dhib badan, raggaa dhibaato badan, raggaa waxay sameeyaan hadda gabdhaha waxay ku qalbi jabaan. Qalbi jabka inta badan waxay ka imaataa dhanka ragga. Dumarka qalbi jab ma sameeyaan. Markay guursanaysa xataa gurigan ka tag ma ku guursato.
Aniga waxay ila tahay inay khiyaano badan yihiin, lugooyo badan yihiin dumarka badan yihiin.
Waayahay.
Waxaa u shukaansi badnaadaan, waxay yaqaanaan inay mid wax ka qaadaan, mid kale siiyaan.
Cajiib.
Waa ninkii ku tashanayay oo guur iyo mustaqbalka sugayay ooba jecel loo qabin. Ninkii shalay wax la siinaayo, timajaraha la siinaayo, macwiista laga bedelaayo, shaatiga laga bedelaayo, guursanayaan.
Waa gartay. Meeqa lugooyaa kugu dhacda islada?
Ani ahaan nafsadeeda?
Nafsad ahaan ah, baraatig ahaan ma u aragtay?
Niyow, laba jeer.
Ya?
Laba jeer.
Laba jeer lagu lugooyey?
Haa.
Mar walba waxa ooyo waxaa waaye gabdhaha.
Waa gartay.
Mar walba waxa dayacan waxaa waaye hooyo le waaye.
Waa gartay.
Ma fahantee? Marka inta badan waxaan dhihi karaa wiilasha khiyaano badan iyo nimanka wax dhan iskugu dadar.
26 la maraa.
Hadda wax sali la dhaho oo laiskugu dulqaadan doono horta ma jirto.
Qof faqiirana ma jiro.
Maba jiro.
Nin walba xoogoo le waa shaqaystaa.
Ah.
Ninaa waxba haysanna ma jiro.
Wax yar miisuu kartiin?
Hay.
Isii microphone, Xusni, arrintaas maxaa ka
Hal mid idiin sheegaa, horta nin faqiir wuu jiraa.
Sax waay.
Soo muhiim maahan qofka inuu dhalaalayo, muhiim maahan. Nolosha dhabta markii la gaaro xagga faqiiru ka noqon karaa.
Been maaha.
Marka waxaa idiin sheegaa, nin faqiir wuu jiraa, macnaa jadwalka faqiirka ka hadlaa ma
Nin 20 jir lixdiis lixaad qaba shaqaysan kara faqiir ma noqon karo.
Yes, of course.
Okay, hal su'aal
Musqulaha ha soo qodo, waa inuu
Ha soo shaqaysto.
Hal su'aal idiin weydiinaa marka. Kaba soo dhigba ninka wuu shaqaystay oo macnaha ama macnaha dhul wax hor waa soo sameeyo.
Sax.
So wixii cabirka la rabo oo adi aad jecesha wuu awoodi waayo. Marka faqiirka wax ma dhaaf.
Nin Soomaaliya meher ma bixiyo. 200 oo garaana dahaba ka hadlay, haddee $10 ku mehersata xataa ma bixinaayo. Nin Soomaaliya oo meher bixiyo ma jiro.
Dadka waa badan yihiin, laakiin waa silicsan yihiin. Naag walba owlaadeeda inta lagu furay silicsan yihiin, laakiin koriimadii iyo daryeelkiyaa meesha ka maqan. Inta adiga aad tirsatay intaa dayacdaa ka badan aadan ka warhaynin oo tirada kugu jirin.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaa noqday qofkii meel cidlaa soo istaagay.
Kaliga adoo taaganaas aragtay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta halkaad naga daawanaysaan. Caawo anigaa idiin sheegi doona, balse waad i garanaysaan, idinkana waan idin garanayaa, waan isnaqaanaa. Waa Abuukar Xasan Baafo, anigaa barnaamijka idin xiriirin doono. Waxaan rabnaa inaan dood dheer caawo ka hadalno. Halkaad naga daawanaysaan waa Xusni Media Production studiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigaa idiin xiriirin doono ah Abuukar Xasan Baafo, balse intaan barnaamijka u gudbin, martida caawo ila joogto ee kasoo muuqanaysa Xusni Media Production, ugu horreyntii aan ka bilaabo wiilasha. Dhankayga waxaa fadhiyo, midiga waxaa iga fadhiyo waa milkiilaha Xusni Media Production, waa milkiilaha dhabta ah, waa Xusni. Xusni, soo dhawow. Halkaas waxaa fadhiya wiilka quruxda badan, waa Cabdinaasir. Cabdinaasir, soo dhawow. Caawa waa isrifi doonaa insha Allah in badan. Halkaa waxaa fadhido gabadha quruxda badanna, waa Riyaaq. Gacanta kor u taag markii aan ku sheego. Hal okay, hal gacan waa nagu filan tahay. Dhankaa waxaa xigta Nalka oo aad wada garanaysaan, meelo badanna kasoo muuqatay, dadaalkeedana aan jecelnahay in aan hore u wadno oo aan barnaamijyo badan kasoo muujino, dadaalkeedana la garab istaagno. Halkaa waxaa fadhido fanaanad heer qaran oo aad garanaysaan oo ka tirsan kooxda Oncod ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waa Ridwaan. Ridwaan, soo dhawow. Waxaa halkan fadhido Suusan ama Suusen, maxaan dhahaynaa?
Laba suus dahab.
Laba suus dahab, waayahay. Suusaana noo joogto, waa laba suus dahab insha Allahu tacaala. Anigoo Abuukar Xasan Baafin oo idin xiriir doonaa. Muuqaalka quruxda badan waxaan ka dhowraynaa saaxiibada gacanta fudud, waa saaxiibkay Ibros Production aan iraahdo, iyo saaxiibo badan oo idin qaranayo, magacooda aan halkaan ka aqoonin, laakiin dib aan ugu soo qori doono insha Allahu tacaala muuqaalka. Ugu horeyn qodobo dhowra ayaan rabnaa insha Allah inaan barnaamijka ugu hadalno. Qodobka ugu horeeya aan rabo inaan idin dhex dhigo, hadalkana waan kala qaadan doonaa, lama kala xanaaqaan, wax xanaaq la yidhaahna ma jiraan. Barnaamijkeena wax badanaa mamnuuc ka ah. Waxaa mamnuuc ka ah attack person inaan ka hadalno oo qof aan weerarno. Waxaan rabaa qodobada inaan idin dulmaro. Waxaa ka mamnuuca inuu qofki iska xanaaqo oo barnaamijka dhex ka tago. Barnaamijkan haddii uu kula qaraaraado xataa, waxaa ku qasban tahay inaad joogtid oo aad dulqaad muujisid. Dulqaadka waa shay qaaliya.
Dabeecad wanaagsanna aad la timaadid. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xusni lkhuluqa laga rabaa qofka, dabeecad wanaagsan. Insha Allahu tacaala wax diinta wax u dhimayso ama mujtamaca Soomaalida wax u dhimaayana annagaanba inta keeni doonin, balse waxaan rabnaa inaan u kala gar qaadno dumarka iyo ragga oo aan leenahay way isdhaleen, isma huraan, way isu dhexeen, balse mashaakilaad badan ayaa dhexdooda ka jira. Waxaan rabnaa inaan xalino, bal haddaan xalal ka heli karno insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, mikrofoonkana aan ku wareejin doonaa hal qof oo naga mid ah. Qofkoo noqon doona insha Allah waa sheegi doonaa, laakiin qodobka ugu horeysa ayaa waxaa war idinkana waxaan rabaa inaad commentiga hoose noogu soo qortaan siday idinla tahay calaa ra'yigiina qodobada aad jeceshiin inaan ka doodno. Mar walbana sidaa noo support garaysaan waa idinkaaga mahad celinaynaa. Subscribe saar, like saar si uu muuqaalku u baaho, commentiga nagula soo wadaag ra'yigaaga insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad halkaad naga daawanaysaan waa Xusni Media Production, istidiisa magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan siin doonaa Ridwaan. Ridwaan, soo dhawow. Kasoo qaybgalkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa markii aan ku dalabnay sida sharaf kale aad noogu imaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ridwaan, waxaan ku weydiinayaa qodobka ugu horreeya oo rabo inaan ka doodno aan ka wada hadalno. Wiilashan way hadli doonaan. Rag iyo dumarka yaa lugooyo badan?
Taas way iska caddahay, ragga.
Maxaad ku tiri?
Waxaa ku yidhi dee dumarka waxaa waaye mar walba iska qalbi jilcan yihiin, lugooyadooda iyo luqaafadoodana waa iska yar tahay, ilaa ay waxay ku qaraaroodaan aad ugu dhibtoodaan ay arkaan oo inay aarsadaan ay rabaan. Hadda dhib weyn loo geysto maahana, inta badan waa laga nabad helaa dumarka.
Oo dumarka waa laga nabadgelaa.
Haa.
Waayahay, waxay kula tahay inay ragga lugooyo badan yihiin?
Si fiican, way caddahay.
Ma jirto rag badan oo cabaadaya inaan media ku aragnay, ooyhaaya media ku aragnay, dumarkana ay yaryihiin aragnaa. Marka arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Maya, inta badan dumarka aa qalbi jilcan.
Waa gartay.
Ragga waxaa leenahay oo hadda anaga waxaa wadnaa mogtooda falaqeen wax dhabaa hadda anaga qiso oo nagu saabsan aan ka sheekeyn doona ma jirto, laakiin sidaan filayno ama aan malaynayno, ragga iyo dumarka raggaa dhib badan.
Inay dhib badan yihiin.
Inay dhib badan yihiin, inay lagooyo badan yihiin, si walbo anaga way nooga dhib badan yihiin.
Dumarka macnaha ooliyo waa leedahay.
Waa ooliyo.
Ab okay, waayahay. Cabdinaasir, soo dhawow. Cabdinaasir, waxaan leenahay maadaama Xusni marti loo yahay, waa ugu dambaysiin doonaa insha Allah. Cabdinaasir, soo dhawow. Bal sidee kula tahay Ridwaan waxay ka dhawaajisay?
Wallaahi horta marka ugu horeysa waa dhawahay kow dheh. Marka labaad Marka labaad horta waxaan sheegaa oo 100% aas dhihi karo mise 95% dhihi karo horta dumarka inay lugoyno badan yihiin.
Maa gar dhaweysa insha Allah. Maxaa ku tiri?
Dumarka waayo waxaa waaye marna way fiican yihiin, marna way xun yihiin, laakiin waxaan isdhahaa ani ahaanteyda dumarka waxaa waaye ragga way iska qalba wanaagsan yihiin. Mar walba waxay isdhahayaan xabadan quruxda badan oo shidana nolosha la qaybso, iyadana waxay u jeedaa qof kalo. Nin walba dhibuu qabaa marka.
Waa gartay.
Naagta ninka uroona ma rabto.
Naag kasta ninkuu rooma rabto.
Naag walba ninka uroon ma rabto.
Waa gartay.
Waxay rabtaa ninka lugoynayo oo keliya.
Waa gartay.
Waka ani waxaan isdhihi lahaa dumarkaa lugoysma badan.
Aa lugooyo badan.
Ah.
Ma iga hubtaa?
Taas ah.
Hay Ridwan.
Horta siduu asaga qabo iyo siduu asaga yahay uu ka hadlay.
Waa gartay.
Laakiin anaga markii oo commentiga la bixinaa la dhaho, dee commentiga ragga iyo dumarka, qof walba oo hadda waaye araga weyn oo caqli leh inuu ragga dhib badan yahay waa ogyahay.
Oo ragga dhib badan yahay.
Ha.
Waa iga hubtaa arrintaas?
Waa kaa hubaa, raggaa dhib badan, raggaa dhibaato badan, raggaa waxay sameeyaan hadda gabdhaha waxay ku qalbi jabaan, qalbi jabka inta badan waxay ka imaataa dhanka ragga. Dumarka qalbi jab ma sameeyaan. Markay guursanaysa xataa gurigan ka tag ma ku guursato. Mar walba gurigeeda inay adkaysato ee dhaqato ee rabtaa, laakiin ninkan waxaa waaye luqaafaaba ku jirtaba sidiisaba.
Waayahay, waa mahadsantahay Ridwan. Cabdinaasir, Ridwan waxay leedahay raggaa lugooyo badan. In personalmente adiga shaksi ahaan?
Wallaahi horta ani
May, shaksi ahaan macnaha weli su-aasha way socotaa. Shaksi ahaan markaan gudahaaga aan fiirino, hadda ka hor meeqa lugooyaa kugu dhacda isleedahay?
Ani ahaan nafsadeeda?
Nafsad ahaan ah, baraatig ahaan ma u aragtay?
Niyow, laba jeer.
Ya?
Laba jeer.
Laba jeer lagu lugooyey?
Haa.
Waayahay, sida lagu lugooyey ma noo faahfaahi kartaa macnaha qaabka?
Niyow, sida lii lugooy abwaan haddaan kuu faahfaahiyo, horta marka ugu horeyso gabar baa nolosheeda kusoo biirtay.
Aa kusoo biirto.
Dadkana waxay yihiin labada qof, markii labada qof nolosha kusoo biirtay qof ka mid ah qofaa kastoo yara daacad noqonayo.
Sax, kastoo yar lebis.
Ma adigu badan qofaa daacad noqonayo.
Qofaa daacad noqonaya.
Haye haye.
Daacadda ani igu badatay.
Aday daacadda dhankaa usoo badatay.
Waxay noqotay mar walba in ani ka fikiro, mar walba in ani kolkareeyo, mar walba in ani waco, mar walba inaan niyadda siiyo, mar walba inay waxay jeceshaa siiyo, mar walba aad niyadda inaan ku hayo.
Ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaa noqday qofkii meel cidlaa soo istaagay.
Kaliga adoo taaganaas aragtay.
Lugooyadu ka hadlayo.
Lugooyada ugu horeysa oo liigu geysto waa.
Dhibaatada haa, taas camal.
Okay, waayahay, waa mahadsantahay Cabdinaasir. Ridwan, adoo aada u mahadsan, adiga personal minta ahaan weli wax lugooya maaragta oo ragga kugu sameeya?
Maya, aniga raggooba iska ilaaliyaaba.
Raggaaba iska ilaalisaa?
Taatan baa attention ugu jiraa.
Dhufeesa ugu jirtaa?
Haa.
Okay, dhufeeska Ragga?
Ayagaa wax la qaybsadaaba aniga. Sababtoo ah waxaa ku ogaadaba inay dhibaato badan yihiin. Inta badan ayagaa ku dhex jiraa.
Raggiyaaba ku dhex jirtaa?
Haa.
Oo macnaha
Inay dhibaato badan yihiin, luqaafo badan yihiin, been badan yihiin, gabdhaha wax been u sheegaan.
Okay, mana laga mana laga yaabo inaa aamintid macnaha?
Ayagaa ku dhex May, absolutely, ma aamini doono.
Maba aamini doontid?
Maya.
Waa macnaha waa ka soo jeedaa.
Waa kasoo horjeeda, haddaa aaminan waa midaa xajka isku soo dhaarsan.
Waayahay Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Susanan sii rabaa. Susan, arrintan sidee kula tahay? Maxaad macnaha ra'yiga ku darsan lahayd?
Walaahi arrintan sidai walaashii hore uga dhawaajisa waaye. Rag iyo dumar marka la dhaho, raggaa khayaano badan.
Waa gartay.
Raggaana been badan. Laba qofood markay heshiiyaan, ay guur ku heshiiyaan, rag iyo dumar.
Been ma sheegin ani, weli lugooylan sheegay.
Lugooy iyo been waa hal maaha.
Ma hal maaha.
Isku mid waay.
Isku mid waaye.
Waxay isugu mid yihiin hadda idiin sheegaa wad.
Saa ka hadlaay.
Anaa idiin sheegaya waxay lugooy iyo been shaqo iskugu lahayn wadda. Ha.
Na fahamsi sidee laba noq ku kala noqon karaan?
Hadda idiin sheegaa. Lugooy waxaa la yidhaahaa qof aad inta nolol aad rabteen isku darsataan, meel inaad gaartaan oo hiigsi aad yeelataan aad rabteen, meeshiioo aan la gaarin kaaga baxo, kaa lugooyo waayo.
Been uu kuusoo sheegay.
Maya, lugooyo waayaan ku dhahay.
Okay.
Asoon been kuu sheegin oo raba inuu kula gaaraa duruufo reebi karo, wuu kula gooyey macnaha.
Okay, taas naftirkeeda.
Beentaan kuu sheegaya, adoogaha dhinta lagu soo dhax camal waaye, oo inta ooyin aad jabsato guriga odagoo bariiskiis cunaan oo tagta, been waaye.
Waa ku jeclaa haddaa la yidhahay oo Xaliimo kale la wada ka waran.
Been waay kaas.
Been ahayd ma Haahe, taas waa tan inta badan dhacday.
Lugooy maahan, been waaye. Maya, lugooyo, fiiri, fiiri, soo jeeso.
He.
Macnaha qofkan inuu ku jecel yahaa macquul ah. Ma fahantay?
He.
Jacaylka mid aan sii soconaya jiro markay keentaada badato. Jacaylka waa nusqaam ah mar walba. Heer uu ku awoodi waayo gaaraa, heer uu wuxuu gaaraa jacaylka uu ku qaaday inta liqo maqleedkay oo haddana uu soo matago. Macnaha faham, faham. Wallahi inaan been ku sheegin, qof aad jeceshahay waxa waad rabtaa, waad jeceshahay, mana hanan kartid. Abwaan alla raxma hadda dhintay, ma rabo inaan magaciisa sii sheego, ayaa hees suubiyey. Wuxuu suubiyey hees "Qurux baa ildoogsi lahi, damiir baa wax garasha lahi, dooquna la yaab malaahi, ruux jacayl damqaayana naxariis." Wuxuu kusoo gabagayey: "Jacaylkayga doqono nasiibkaagu darana, mar kastaba dabkugu shidan, dabkugu shidan, daryeelkiina kaa maqan." Macnaha wuxuu leeyahay jacaylkayga doqonow, jacaylka wuxuu leeyahay doqonaad tahay, nasiibkaagu daranaa, mar kasta dab kugu shidan, haddana daryeelkiisii jacaylka kaa maqan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Micnaha maalintii dhan oo soo shaqaynaa oo soo qaraaba oo lacagtii ilmaha la sii lahay oo uu keeno nooligiina ciyaalka looma siinayo. Abwaanka waxaa macquula inuu ka sameeyey qof oo dhibaato haysato noocaas, ma fahamtay? Naagta ilmihii daryeel ma ku nafaqaynaysa wuxuu soo shaqeeyey, maqleedkii meel daranay ka bixinaya, ayuuto, balwad, ma fahantadi, ay ka bixinaya asina macnaha, ma fahantadi, uu ka sameeyey. Marka jacaylkii uu canaana, wuxuu leeyahay jacaylkayga doqonow nasiibkaagu darana. Marka waad jeceshahay mana hanan kartid, danta waxay kuu qasbaysaa nimbal daba gacanta ma ku haysan kartid inaad daysid jacayl kasta oo u qabtid, ma fahantid? Qofka ku jeclaay oo hiigsiga aa lehdeen oo aad rabteen in aad reer dhaqataan ayaa macnaha halkaas usoo istaagaysaa, ma ku dhunji kara. Marka danta waxay ku qasbaysaa, beenna ma uusan kuu sheegin inuu meel heer kula gaaruu rabay, laakiin heer kulama gaari karo. Exactly, adaa lu goynaya, ma fahamtad? Hore uma wadid. Markaad tiraad maanta Abuu beednadii iga dhamaatay, diyaana ma haysto, maskiinkan laga yaaba inuu shaqo adag ka soo shaqeeyey. Hadal micnihiisa ka hadlaa, Ridwaan xanaaqin.
Abwaane, hadalka oo wax siismada maa inaad dabagalaan.
Maya, siismada ma waa dabagelaysaa, laakiin aan dhameeyo insha Allah.
Haya.
Macnaha waxaan ka hadlaynaa oo in personalmente aan ka hadlaynaa. Ani barnaamijka inaan xiriiriyaan rabaa, ma fahamtay? Laakiin mararka qaar macnaha erey soo galaa, beenta iyo lugooyada isku mid waa leeyahay. Beenta iyo lugooyada shaqo iskuma laha. Macnaha ma fahat? Maanta kaa ballan qaadi, beriyaan kuu boodo, lugooy maahan, beenaan kuu sheegay. Laakiin 3 sano, 4 sano waxaa soo waday oo dhex lagaa yira lugooy waayo.
Okay, lugooye.
Mase maaha?
Hadda doodeena waxaa waaye Soomaali ragga iyo dumarka lugooyo badan. Okay, wiil iyo gabar markay haasaawo jecel dhex maro.
Oo dhex maro.
Gabadha ma mas-uuliyadda guurka ayada ma hayso.
Waa gartay.
Mar walba waxay ay wax ka sugtaa ninka ragga waa.
Sax.
Ayadoo jecel, si walba u jecel, xitaa go'aan intay qaadato ma dhihi karto maalin hiblaa is guursanaynaa.
Sax.
Waxa mar walba go'aanka laga rabo ninka waa.
Adoogaa ka soo horeeya oo $6,000 rabo.
Adooga.
Mana awoodo maskiinkaan.
Aa isfahamno.
Waayo.
Ani adi markaa isfahamno, aa heshiino.
Ani adiga.
Waxa ani adi ku heshiino le aabe wax loo geenayo marka.
Tabcan, laakiin mid la socohe.
Ani adi maanta markaa jecel.
Aabbaha wuxuu ku kaadi aabbaha adigu ku dhalno. Waxaa tiri ani sal inaan kugula seexdaan diyaar u ahaa dhahday shalay. Maxaa dhahday? Sal inaan kugula seexd diyaar ahaa.
diyaar
Berita marka aroos la gaaro, hosha la gaaro, adoogaa waxaa dhahaya
Maya, hadda sali waa Waani.
adoo beesees xataa ayadoo
Hadda 2026 la maraa.
Hadda wax sali la dhaho oo laiskugu dulqaadan doono horta ma jirto.
Qof faqiirana ma jiro.
Maba jiro.
Nin walba xoog oo le waa shaqaystaa. Nina waxba haysanna ma jiro.
Wax yar miisuu kartiin?
Hay.
Isii microphone. Xusni, arrintaas maxaa ka dhahday? Nin faqiir ma jiraan lahay.
Adi dhexdhexaadi sax ma jirtaa?
May, waa nin jiraa weli.
Dhinaca faaraxyaasha u socdaa.
Nin faqiire.
Iyo Xusni.
Fiiri, nin faqiir wuu jiraa.
Ha.
Saddex ay yihiin.
Ridwaan.
Hal mid idiin sheegaa horta, nin faqiir wuu jiraa.
Sax waay.
Soo muhiim maahan qofka inuu dhalaalayo, muhiim maahan. Nolosha dhabta markii la gaaro xagga faqiiru ka noqon karaa.
Been maaha.
Marka waxaa idiin sheegaa nin faqiir wuu jiraa, maanaa jadwalka faqiirka ka hadlaa ma
Nin 20 jir lixdiis lixaad qaba shaqaysan kara faqiir ma noqon karo.
Yes, of course.
Okay, hal su'aal
Musqulahaba ha soo qodo, waa inuu
Ha soo shaqaysto.
Hal su'aal idiin weydiinaa marka. Kaba soo dhigba ninka wuu shaqaystay oo macnaha ama macnaha dhul wax hor waa soo sameeyo.
Sax.
So wixii cabirka la rabo oo adi aad jecesha wuu awoodi waayo. Marka faqiirka wax ma dhaamin le meesha ase noloshiis Fiir, ase noloshiis wuu kafaale qaadi karaa, adigu ku kafaale qaadi karaa.
Wax la awoodi waaye. Muxuu iga soo doonaa?
Laakiin familiyan markii la laho, xaqiiqe markii laga hadlo kuma kafaale qaadi.
Ani familkayga biilka ma rabaa ninkan.
Hee.
Aniga asaa isguursanoona soo ma ahan. Aniga asi nolol qurux badan aan marka hore ku bilaawno. Familkayga maxaa dusha ka saaray?
Barnaamijkan faqiir oo macnaha oo aad ku saabsan yahay ma nin faqiir ma jiro. Horta faqiir, horta qof walba faqiir maan, laakiin markii laga hadlo nolosha dhabta, hadda fiiri qoftan Susaan camal. Hadda maanta nolol haddaa usoo bandhigto oo maanta oo jecel usoo bandhigto, xaaladaha guud marka kala hadlo, maxay leedahay markaana ya kow kuwa waxay leedahay ii sheeg maxaa ii sameynaya
Lacag.
Faqiir dhan waa joogayaan.
Okay, inta faqiir haddii jooga.
Xusni, waa dhamaysatay siday la tahay. Dhamaystiraa. Gabalaa ilowday, gabalaa ilowday.
Ii sheeg, ii dhamaystir.
Ma caawinahe.
Maya, maya.
Caawis ma jir, dhexdhexaadaa ka tahay.
Ha dagaalamina, ha dagaalamina. Maya, ani dhexdhexaad ahay.
Dhexdhexaadaa ka tahay.
Waxayna kaa gardanin waa idinka qabanaa.
Ha caawinin.
Laakiin mid la soco, mid la soco. Markii caawa aa guur aa ku heshiinaysiin, waxaa la isweydiiye oo ugu horeeyo markaad kasoo heshiisiin gurigii, aad kasoo heshiisiin wixii la dhigi lahaa, sooryadii, meherka cadowga iga jibi.
Labo.
200 oo garaam oo dahaba ah hebley lagu gumeeriyo.
Igu sabar weli, igu sabar. Hadduu beri miga
Micnaha fahamt hadda ma fahamtid. Ridwaan aan siinaynaa, Ridwaan u soco.
Midda aad tiraadeen igu sawir meherka ah, wax ka jiro malahan, sababtoo ah ninka iyo naagta wada hooyanaayo habeenkaas xaaraan isku qabaan, sababtoo meher aan raali liskaga ahayn meesha kama dhici.
Raalli waa laysa fiir, Ridwaan qaldamin.
Maya, de midaan caloosha jirinoo baa saxiix ahayn.
Maya, gafuurka Maya, ifaham, faham, faham.
ma la geli karo. Mar hadduu afka kasoo dhaco wuu jiraa.
Baraawo, wax xaaraan la yidhaha ma jiraan.
Yes.
Ninka qowlkan alla xukminaa.
Laakiin ninkii haddii lasoo qasbay.
Nin hadduu dhaho maanta naagtayda waa furay oo dhaho, way ka furan tahay.
Haa, dalqaa baxda.
Hadalka fahma. Ninka afkiisa la xukmaa. Sheekh wuxuu dhahaa sheekh
Hadduu meherka ogolaadana wuu
Aan kala dhamaysano, aan kala dhamaysano. Waan idin sheegay, waxaan dhahay qof doonaya hadal kaleeto ayaan. Okay, aad umahadsantiin. Fiiri, hadduu hadalku soo riixooyo waa ku dhiibaa mikrofoonka insha Allah.
Okay.
Ma maqlay Ridwan? Sheekha wuxuu leeyahay heble hebel inaan kugula mehriyo 200 garaam oo dahaba ma ku aqbashay u dhahaya. Waa ku aqbalay hadduu yidhaha labadaas 100 garaam dahabka waa laga rabaa.
Sax waa.
Ama cawada naagtiisa calool fiican kula jiifto ama welwel kula jiifto, kaas use u taalaa, ma fahant? Laakiin xujo ma tahay mase ma ahan in gabar nin 3 sano 4 sano ayada u shaqaynayo inuu guursado, uu milkiyo, ay naqato ooridiis, Ay is caruur isu dhalaan, isla noolaadaan, isduugaan. Weliba hadalkan dhamaysto beelo gaca waxa kusoo riixi waa kusinaa. Isduugaan macnaha waa mustaqbal, waa future waaye. Ilmo wada korsadaan, dhib iyo dheef ay isla qaybsadaan, ma fahad? Markii 200 oo garaam dahab ee hebleya ba lagu meeriya, ana 250 garaam dahab iiga dhig dhahdo, 250 garaam dahabkana uusan awoodin. Arrinta noocaas lugooye miyaa mase lugooye maahan? Yaa siyaa oo rabo horu soo Suusan.
Hal mid horta kaa jaahil bixiyo. Annaga dhan waa is wada ognahay, nin Soomaaliya meher ma bixiyo. 200 oo garaana dahaba ka hadlay, haddee $10 ku mehersata xataa ma bixinaayo. Nin Soomaaliya oo meher bixiyo ma jiro.
Waaya Suusan, weli guri ma soo marta, Suusan?
Waa soo marahaa.
Meherka ma lagu boodo?
May, oo dhinta, Allah u naxariisto.
Waa sax de, wax sax eh waay.
May, wallahi 100% inta arkaayay.
Ridwaan, Ridwaan, had yaan
Anaga dhan isla qabno, meher ma
Meher ma bixiyaan, beemyahe.
Dolara ugu yar haddee tahay.
War 10 haddaa uga dhigtaan bixinaya.
Ha iska daba hadlina, jaamuu naqanaa. Qofka raba inuu hadlo ha ii jawaabo. Haddaa iska daba maya.
Maya, anaga hal codaa ku hadalnaa, Xanaaqin, isdeji, Abwaan.
Maya. Wallaahi xanaaq ma
Adi had dadkaas adoo la jirtaa ku aamusannahe. Dumarland hal codaa leena anaga dhan.
Waa horta Faarax lagu baasta waa la ogyahay xaaladiisa caadi maahan, laakiin midaa inii sheegaa wax reality oo jiro oo annaga dhanna sugaayo waayo, mujtamacna sugaayo, ma fahan? Waa inaan hadda saxnaa, insha Allahu tacaala, Allah nala garab galo. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama annagu waddanka aan degannahay Soomaaliya, haddii cadad sukaan la yidhaha macal Hargeysa nagula daro, 10 milyan inaan nahay umalaynaa, inaan xataa 15 aan gaari inaan dheh, inkastoo dagaalo dhacay ya 14 millions. Okay, 14 million markii aan nahay annaga, ma fahan? Oo Eritrea oo 50 milyan ah iyo Ethiopia 120 milyan ah, Kenya 100 milyan ah iyo Uganda oo 150 milyan ah, markay nagu hareereyseen, annagoo Muslin aan ku dhex jirno oo 14 milyan ah. Shiinaha hadda ugu dad badan adduunka, ma fahan? Wax soo saarkiisana asaa u badan, asaa u ganacsi badan, asaa ugu dhaqaalo badan. Waayo mataqaanaa cadada sukaan waayo inta uu dadkiisa la egyahay, uu dhaqaalihiisa la egyahay. Hadda annaga beerahan yarka oo Ilaahayna siiyey iyo labadaas webi, ma fahamtad, iyo baddan oo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahayna siiyey Okay, annaga aan ku tiirsanahay, dhaqaalehena aan ku tiirsan yahay.
Alxamdulilah.
Haddii dadkeenna uu bato, dhulna waa haysanaa alxamdulilah, uu dadkeenna bato, dariska wixii nagu soo xadgudbana waan iska celin karnaa, ma fahant? Masma dad islaama oo wax istarana waa naqan karnaa, ma fahant? Walow aan jeclaa naa kastaba inay macnaha maadaama gabdhaheenna ay badan yihiin, kii laba qababa ay saddexayso ama ay afarayso, aan jeclaan lahaa. Meelahaas dii laydinka taabtana dhibaata qabtiin, waad ogaa.
Dooda meelay maraysa meel kale Afar afaraa loo guursada, ha tagin.
Maya, hadal micnihiisa idin sheegaya. Maya, macnaha waxaan ka hadlaa Susan, macnaha waxaan ka hadlaa inta
Lugooyada iyo khiyaanaa ka hadlayna.
Abwaane, meesha ka hadlaysa
aan aan dhamaysto, aan dhamaysto, please, aan dhamaysto. Macnaha anaga waxaan rabnaa inaan dad wax u aan la qabano oo aan dad baraarujino.
Wacyigelinaa socoto.
Aan rabnaa, soo ma? Ridwaan, waxaan rabaa, waxaan rabnaa lugooyo lama rabo.
Iyo wax isku
Waxaa la rabaa in qofka walaalka hore loo wado, maadaama nin cadaan ah hadda cadaan ay wada guursanayaan oo homeless ah, ay jidadka inta kasoo wataan ay tirtir waayeen, ma fahantaad? Ay guursanayaan niman asay dhahay magaciisa heebeeyaay heela nuura loo qaado.
Ee meegaa noo qaadatee?
Ma hadal micnihiisa.
Inaa hadlana waa diidoosaa.
Maya, waa idin siinaa, waa idin siinaa. Macnaha in homelesskaasa wax laga dhigooyaan ku dhahay, ma fahanta? Gabdhihii dhan ajaanibi isu dhigooyin.
Naxariisay ka aragtay.
Naxariistay.
Ay adigaa weysay xagga
Ajnabi oo dhahaya hooyadaa intii maato caano frijir u jira inta cabtay.
Naxariisay ka heshay, abwaanay, dhexdhexaad noqo.
Oo iga qabaniyo.
Fiiri, hadalka dulucdiisa ha loo Hadalka dulucdiisa abwaanka wuxuu yiri, Dadka in la badiyo Shiinaha saan waay, kan waa dadka waa badan yihiin, laakiin waa silicsan yihiin.
Hadalka dhexdhexaad noqo. Meegaa noo qaadatay?
Naag walba owlaadeeda inta lagu furay silicsan yihiin, laakiin koriimadii iyo daryeelkiyaa meesha ka maqan. Inta adiga aad tirsatay intaa dayacdaa ka badan aadan ka warhaynin oo tirada kugu jirin. Marka ilmaha laiska dhalo oo laiska wadana maahan. Waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Koriimada waxaa ka qayb lamba one ka ah inuu cunuga helo labadiisa waalidoo isku faraxsan. Intana lama haayo. Marka ilmihii waa dayacan yihiin, dhowr milyanaa dayacan.
Waayahay, nalka weli maadan hadlin sida ila tahay. Qof aad u sawir badan waa tahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Ra'yi muxuu kula yahay ra'yiga hadda laga hadlayay? Bal qodobkaaga ka dhiibay iyo waxay kuga aadan tahay.
Raggii iyo maxaan lahaay dumarkii khiyaano badan soo Yaa lugooyo badan, okay.
Yaa lugooyo badan.
Mar walba waxa ooyo waxaa waaye gabdhaha. Mar walba waxa dayacan waxaa waaye hooyo le waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahantee? Marka inta badan waxaan dhihi karaa wiilasha khiyaano badan iyo nimanka wax dhan iskugu dadar.
Waa mahadsan tahay.
Lagu baastay.
Ra'yigaaga aadan kaaga mahad celinaya. Haye Riyaaq.
Aniga waxay ila tahay inay khiyaano badan yihiin, lugooyo badan yihiin, dumarka badan yihiin.
Waayahay.
Waxaa u shukaansi badnaadaan, waxay yaqaanaan inay mid wax ka qaadaan, mid kale siiyaan.
Cajiib.
Waa ninkii ku tashanayay oo guur iyo mustaqbalka sugaayay ooba jecel loo qabin.
Waa gartay.
Ninkii shalay wax la siinaayo, timajaraha la siinaayo, macwiista laga bedelaayo, shaatiga laga bedelaayo, guursanayaan.
Waayahay, Riyaaq, adoo aada u mahadsan. Weli qof inta wax ka qaado qof kale ma siisade?
Aniga haa, maxaa khiyaanadooda kugu sheegaya haddaana siin?
Inaad ka siisid oo professional tahay. Aada u mahadsan tahay. Waxaan halkan kusoo afmaraynaa barnaamijkeena doodii quruxda badneed eena dhex martay aniga walaalahayn oo isku duuban oo idin leh habeen wanaagsan. Hoolkaan ku qabanayna quruxda badanna waa Farshiid Hool, aroosyada, xafladaha, casumaadaha gaarka. Halkan uu umaw, hoosna waxaa kugu yaalo Fardoos Beauty Salon. Kasoo labiso, hoos korna imaw, barnaamijkaada ku qabso. Aad iyo aadna idin salaama.
Bye bye.